Aniga waxaan isleeyahay xukuumadda cusub ee hadda jirta in ay weji cusub oo wanaagsan yeelan doonto mustaqbalka. Sababta aan u leeyahana wax kale ma aha, horaan uu iri Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka, waa qof hore usoo qabtay oo aqoonteedii leleh, aqoonna ku dhex jiray, experience badanna ka helay 4-tii sano hore usoo haayay iyo 5-tii sano uu fiirihayay dowladdii jirtay markaasi qaabka u socdo, wixii qaldan iyo waxa saxan. Isla mar ahaantaasna wuxuu doortay oo xukuumaddiisa ra-iisul wasaare ka dhigay qof wadanka joogto, aqoonta qaarkeed leh, khibrad isu leh labadooda, dastuurka kasoo shaqeeyey. Marka waxaan isleeyahay horta qaabka ay u bilaabatay inay aada u qurxan tahay. Mas-uuliyaddana waxaan aaminsanahay in ay xukuumadda, shacabka, dadka kaleba ay iyagana ay saaran yihiin, ay saaran tahay. Marka waxaan ka rajeyhayaa kana talihayaa dowladdan cusub inay aada uga fiirsadaan qaladaadkii hore u dhacay. Mathalan hadda xukuumadda oo ah macnaha fuliyaasha arrimihii dowladda, horumarinteeda iyo dadka qaban lahaa, waxaan leeyahay dadkaas ay dowladda rabto inay soo xulato inay yihiin technocrats, dad shaqadan, xirfadan ama wax la qabahaya dad yaqaana inay yihiin. Midda kalena in la kala saaro golaha shacabka, xildhibaanada oo ah mas-uuliyiin xasaanad leh iyo shaqo dowladeed oo wasiirada ay qaban doonaan. Haddii wasiirka laga dhigo xildhibaan xasaanad leh, conflict of interest meeshaas ka imaan doonto. Horena waa uu iri, dowladihii hore soo dhacana waa kasoo qiyaas qaadan karnaa. Haddii lacala qofkaas wasiir xildhibaanka ahoo wasiirka laga dhigay shaqadii loo idmaday hadduu si fiican usoo qaban waayo oo ra-iisul wasaarahoo kale la hadlo, waxaa dhici karto uu shaqada ka saaro, waxaa dhici karto xasaanadii uu lahaa inuu dib intuu ugula noqdo, uu xataa xafiiskii meel walba uu geli karo intuu u galo uu ku handado, maxaa tiraahaa, ra-iisul wasaare.
Waa gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Durbo waxaa qabtaa fikirka ah in xukuumadda tayada leh ee ra-iisul wasaaraha uu ku celceliyey oo golaha shacabka ka hor sheegay oo ay tahay inuu soo magacaabaya, shacabka Soomaaliyeedna ay ka dhowr sugayaan, in aan xildhibaanada golaha shacabkaba aan laga dhigin oo wasiirada banaanka laga keeno. Sidaas ay aaminsan tahay?
Aniga waxaan qabaa inuusan horta dad xirfadda leh oo technocrats ah in la keeno, qabiilka si looga madax banaanaado. Xataa waa ognahay xildhibaanada waxaa lagu soo dhisa waa qabiil. Dadka la keenayo oo technocratska ah qasab maaha inay qabiil lagu keeno, laakiin xirfadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda in lagu keeno fiican, sababtoo ah waxa loo daneyhayo waa ummadda Soomaaliyeed, maaha hal qabiil.
Laakiin dhanka kale, dadkan qabiirada ah oo aad tilmaantay in hab qabiil aan loo salaynin, taasi soo ma noqonaysa mid awood qaybsiga 4.5 oo guud ahaanba dowladda ay ku wada dhisan tahay in dhinac laga marayo heshiiskii?
Haddii lagu keenayo xataa oo qabiilkii lagu keenayo, already qabiilkii position oo haystaa, soo maaha, oo xasaanad leh, qabiilkiisa ha laga keeno, laakiin mid xirfad leh ha laga keeno oo aanan lahayn awooddii hadhow uu ku handadi lahaa ra-iisul wasaaraha ama oo motionna ku bilaabi lahaa. Marka uusan awooddan xildhibaanada lahayn qofka, hadday wax qalado ama ay wax socodsiin weyso, waxaan aaminsanahay in laga qaadi karo oo awoodda maaragtay ra-iisul wasaarahana meesha ka muuqahayso.
Laakiin aragtidan ah in wasiirada banaanka laga keeno oo xildhibaanada aysan noqon, waxaad ku sababeynaysaa miya in hadhoodii xukuumadda markii qofkaasi wasiirka ama xilka laga qaado ama ay golaha shacabka laftirkooda ay xukuumadda iska waayaan in baarlamaanka isbaaro u dhigtaan? Dabcan sidaas ay hadalkan ka dareemayaan.
Way u ekaan kartaa. Horta marna waxaan ka codsahaa ama aan la hadlayaa xildhibaanada. Xildhibaanada mas-uul waxay ka yihiin qabiilka haba ka ahaadeen, Soomaaliya oo dhan ay ka yihiin, dad laysu keeno oo danaha bulshada Soomaaliyeed inay wax u qabtaan rabo. Marka naftooda inay wax ku keebinin, ayna ku koobin, inay u ogolaadaan walaalahood Khibradda ku leh, qabiilkiisa ha ahaada, in areerkiisa ha ahaada hadduu rabo, in waxaan mas-uuliyadda qaarkeed waa qor isu dhiib waaye. In hal qof ku dheganaato mar walba waa wax laga xishoodo waaye. Taas codsiya iga tahay iyaga laftirkooda, ma aragtaa, inaan iska fikirno oo hore u soconno oo isbedel iyo weji cusub yimaadaa fiican. Marka waxaan u leeyahay, ma aha inaan dulmihayo, ma aragtay, xildhibaanada xasaanada leh, ma aha macnaheeda inaan dulmihayo, laakiin waxaan rabnaa weji cusub, dowlad cusub oo aragti cusub leh inay timaado. Xalna annaga bulshadeena annagaa decision u gaari karna, annagaa la rabaa inaan dhibaatooyinkeena soo gaaray ama aan aragnay inaan xalli karno. Danta gaara danta guuday ku jirtaa. Si aan dan guud u helno dad ka fikerayo, aniga waxay ila tahay inaan tallaabtaas qaadno.
Danta gaarka meel iska dhiga waa tahay. Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo tagay hanaanka loo xulanayo qofka wasiirka noqonaya ee kasoo dhex muuqanaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhanka kale ra-iisul wasaaraha golaha shacabka wuxuu ka hor sheegay in xukuumaddiisa arrimaha hortabinta leh ay qayb ka tahay ilaa iyo 11 qodob oo uu tilmaamay in xukuumaddiisa ay focuska ama marka hore ay saareyso, oo ay ka mid tahay arrinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale qabyo qoraalka dhamaystirka dastuurka oo dalka weli qabyo ah oo awoodihii qaar markaas ilaa hadda aanan fasiraad badan aan laga haynin, arrinta sidoo kale la xiriira abaaraha iyo guud ahaanba xasiloonida siyaasadeed ee Soomaalida markaasi wadamada deriska la iyo guud ahaanba siyaasadda guud iyo qodobo kale oo dhowr ah. Marka 11kaasi qodob oo basical ka dhigta asiga, ma kula tahay sida uu u sheego u qaban karaa?
Haddii la dadaalo waa loo qabahayaa, say u kala muhiimsan yihiinna loo kala horumariyo. Ra-iisul wasaaraha markuu leeyahay qodobadaasaan wax ka qabahaa, macnaheeda ma aha inuu keligiis ka qabahaayo, laakiin waxay ku xiran tahay dowladda, maaragtay, xukuumadda uu soo dhisayo inuu u fiirsado. Waa taan hadda leeyahay oo kale, technocrats, dad xula oo technocrats inuu helo horta ugu horeeya, oo xirfadaas leh oo aqoonteeda leh dad la qabto. Haddii ku qasbayso qabiilo in uu ku xulo, ma xumo, uu ku xuli karaa. Hadduu baarlamaanka dhexdiisa xataa technocrats fiican uu ka helayo, wax problema ma laha. Dad takhasus fiican leh oo wax socodsii kara way ku jiraan, of course. Amniga waa muhiimadda ugu horeyso. Amni dadka hadday helaan, cadaaladna way imaahaysaa, waxyaabo badanaa imaahayo. Qodobada uu dhigtay, macnaha la taliyaal fiican inuu helo, lagala taliyo oo maaragtaa say u kala hormari karaan. Midda kalena, shacabka laftirkooda waxaa loo baahan yahay, waa dowladoodii, in ay madaxdoodii maqlaan, in ay conflictiga iyo waxa dhibaatada keenaya ka fiirsadaan. Mas-uuliyaddan waxay saaran tahay qof walba oo Soomaali ah, sidii aan wadankeena u horumari lahaynay, maskaxdeennana u bedeli lahayn. Maskaxda dhibaatada badan ku dhacday, qofta haddii wax tiraaha dhaqsi iska xanaaqayso oo maaragtay qabiil u rogeysana looma baahno. Miidiyaha laftirkiisa waxaa la rabaa wixii oo positive keenayo, wax dhisaayo ay qofta ay tabahaysa inay tabiyaan ma xumo, laakiin beenta tirada badan iyo waxa conflictiga keenaya laftirkeeda in laga shaqeeya amnigay ka mid tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaa moodaa cadada ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhaca dhanka shaqada markay timaado in weli Soomaaliya aysan cadadaasi ka gudbin, iyadoo hore loo xasuusto madaxda ama madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maray. Waa Xasan Sheikh hadda mar kale kusoo laabtay in qudhiisa ra-iisul wasaareyaal ay isqabteen oo ay ku kala tageen. Cadada noocaas sidee kula tahay waa loogu guuri karaa, iyadoo la ogyahay ra-iisul wasaaraha marka madaxweynaha soo xulinaya in aqoon iyo saaxiibtinimo iyo in dad gaara ay u keenaan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha markaas uu tilmaamo in weligood aysan isku dhicin, laakiin arrimo siyaasadeed kadibna ay qoorta isla galaan? Xasan Sheikh iyo Xamza maxaa laga baran karaa?
Waxaan rajeynayaa horta in dadka ay fahamsan yihiin meeshii shaqo wanaagsan ka socoto aa mararka qaarkood laysku qabtaa. Waxa laysku qabahayana waxaan ka rajeeyaa inaysan naqanin dana gaara iyo qabiil inaysan naqanin, laakiin dana guud oo wadanka arrimihiisa ah haddii laysku qabto, in la fariisto, laga wada hadlo, labadooda keliyana maahahe dadka soo dhex galaan, la xaliyaa loo baahan yahay. Meel macnaha dhibaato meelay ka jirto Waxaa la rabaa in la xaliyo, in lagu kala taga maaha. Marka aniga waxaan is leeyahay sida hore waa ka duwanaahaysaa, sababtoo ah khibradihii badanaa hore oo lasoo maray awgeed, maadaama ay hore isula soo shaqeeyeen Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarahana, waxaan u maleyhayaa inay weji cusub imaan doono. Rajadana layskama baabi'iyo, waa kalsooni dadka inay helaan. Aniga waxaan ku kalsoonahay oonan rajeyhaya inay wax fiican ka imaanhayaan. Conflict wuu imaan karaa, laakiin waa la xalihaya.
In la xalin kara ayaad aaminsan tahay?
In la xali karaa.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, caqabadaha xukuumaddan cusub iyo guud ahaanba dowladda, waxaa la socotaa maamul goboleedyada dalka federalism marka uu qaatay in caqabadaha iyo isjiijiidka maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka aysan dhammaanin muddadii 5-tii sano ah ee dowladdan dowladda ka horreysay, ay xataa noqdeen maamul goboleedyada kuwo xulufa isku ah, qaarna dowladda kasoo horjeeda, qaarna aragtida dowladda markaasi ku madaysan. Arrimaha noocaas dowladdan cusub sidee ayaad isku leedahay waa iskula jaan qaadi karaan maamul goboleedyada dalka, iyadoona dhanka wada shaqeynta ay noqoto mid hagaagsan?
Aniga waxaan isleeyahay tii hore aaday uga wanaagsanahaysaa, yacni marxaladaha qaar lasoo maray, sababtoo ah hadda markii ay wax bilowdeen, Xasan Sheekh wuxuu bilaabay nin dhaqanka yaqaano oo dadka qaarkood suu ula hadla yaqaano waayaan isleeyahay, oo macnaha gobolladii inta tago, dadka la fariisto, sidii wax yihiin kala hadlo. Federalismka maadaama nagu cusub yahay, dadka meesha ka talihaya laftirkeeda khibradihii lasoo maray yacni la siiyo, wada hadalkaasoo ku imaan karnaa. Soomaali waxay dhahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. Marka ani waxaan isleeyahay Soomaalida hadda sida hore ma aha. Waagi hore waad garan kartaa, dadku waa wada hubeysan yahay, qabiilaa laysku dagaali jiray. Hadda waa la ilbaxay, iyadoo lees haysto lees dilayaa, haddana iyadoo weliba hub la haysto, aana sida hore aysan ahayn. Qof inay waxay soo dhiseen 30-kii sano dhibka lagu jira, haddana wixii la dhisaayay inay baba'aan qof rabta ma laha.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka isla soo gaarin, taladaada dadka ku daawanaya aad sheedi lahayd maxay tahay?
Taladeyda waxaan leeyahay runtii in laga wada shaqeeyo danta Soomaaliyeed. Gaar ahaanna waxaan leeyahay aniga oon aada ugu dadaalnaay oon sameyna hadda haddaan haweennahay madal ay haweenka ku wada hadlaan oo aan u bixinay Badaamiso. Wada hadalkaas wuxuu keenayaa macnaha dadka cabursan u baahan in la maqlo laftirkooda inay fursad helaan lagu dhageysto. Waxay ka mid yihiin isbedelka iyo horumarka wadanka raba inay wax ka qabtaan iyaga laftirkooda. Waxqabashada mana ma aha inaan maaragta xildhibaan naqatid ama wasiir meel ka naqato keliya ma aha. Qof walba meelay ku habboon tahay ay joogtaa. Marka civic educationka iyo waxyaabo badan oon u baahannahay inaan wax ka bedelno. Marka waxaan leeyahay dadaalka waa wax noo wada yaalla haddaan Soomaali lahayn. Go-aamada wadanka laga gaarayo, hadday naqato dibadda iyo gudahana, waa wax dan naga wada dhexayso noo wada yaalo. Marka waa inaan ka wada hadalnaa oo danta iyo go-aamada oo wadanka annaga aan qayb ka naqanaa.